Aan tagnay.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo la sheegay inuu maanta ku laabanayo magaalada Kismaayo xilli aan wax natiijaha laga soo saarin shirka golaha wadatashiga qaran. Siyaasiyiinta Soomaalida Kenya oo ku biiray xoojinta qorshaha xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Waxgaradka gobolka Galgaduud oo ku baxay colaadda ka taagan deegaanka Laandheer, iyagoona isu keenay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Xiise dagaal oo weli ka taagan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan xilli halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiyaad hubaysan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dagaalka magaalada Gaza oo ka socda oo sanad jirsaday maanta.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegantay 7da bisha 10aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaar ah waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddiinu ku bilaabno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay in maanta uu ku laabanayo magaalada Kismaayo xili aan wax natiijo ah laga soo saarin shirka madasha. Waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warka la diyaara.
Xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho uu ka socday shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo hoggaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in shirkaasi uu fashil ku dhammaaday kadib markii laisku fahmi waayey qodobada qaar. Xoga aan helin ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu maanta dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in Axmed Madoobe la xallin waayey cabashadii uu ka qabay qodobada qaar kadib markii uu soo jeediyey in shirka uu kasoo qayb galo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulka ACC Khaatumo oo aan weli si rasmi ah loo aqoonsan. Sidoo kale waxaa fashilmay kulamo la doonayay in la isugu geeyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam kadib markii horey iskugu fahmi waayeen qodobada qaar. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Axmed Madoobe uusan qayb ka ahayn war murtiyad la filayo in laga soo saaro shirka madasha wadatashiga qaran, maadaama isagu uu kasoo horjeedo qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa si weyn uga biidiidan arrimaha looga hadlayay shirka madasha wadatashiga qaran, kuwa ay ugu horreeyeen arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo khilaaf xoogani kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid a mas-uuliyiinta Puntland ayaa soo dhoweeyey mowqifka uu qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoo sheegay inuu ku saxsan yahay inuu ka biyadiido qodobada qaar ee looga hadlayay shirka madasha wadatashiga qaran. Lama oga haatan in la xallin doonayo in kale tabashada uu qabo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, walow ay dadka qaar sheegayaan in aysan macquul ahayn in shirkan laga soo saaro war murtiyeed loo dhan yahay.
Siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ayaa waxa ay ku biireen xoojinta qorshaha xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Qorshaha xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka waddankan Rigathi Gachagua ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo la filayo baarlamaanka waddankan labadiisa aqal in ay si wadajir ah uga fadhiistaan xilka qaadista mooshin la xiriira oo horyaalla, iyadoo lagu eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka waddankan in uu ka hor yimid madaxweynihiisa, islamarkaana kicin bulsho uu bilaabay, taasi oo dastuurka waddankan kasoo horjeeda. Soomaalida Waqooyi Bari Kenya ayaa si weyn u taageeray qorshaha xilka qaadista Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenka waddankan, iyaga oo ku eedeeyey in qalalaasihii dhowaan waddanka ka dhacay ee Soomaalida hantidooda lagu beegsaday isaga sabab uu u ahaa, uuna muujiyey in Soomaalida ay awood weyn ku yeesheen gudaha waddankan, khatarna ay ku tahay qowmiyadda uu kasoo jeedo ee Kikuyada. Soomaalida ayaa waxa ay dalbanayaan in la xoojiyo qorshaha xilka qaadista Rigathi, islamarkaana ay aaminsan yihiin inuusanba u qalmin inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo dalkan. Qaar ka mid a waxgaradka ismaamulka Wajeer ayaa sidan uga hadlay.
Ani ahaantayda waxaan yidhaahday waan raacsanahay 11-ka qodob Oo baarlamaanka ay noo keeneen in ninkaa lagu qaado waan raacsanahay. Intaa waxaan raacsaday Gachagua in Soomaalida, annagoo Soomaali ah oo si gooni ahaan noo aragsaday, uu yidhaahday Soomaalida Islii ayay xoogtay, beecsharadii ayay ka qaatay qabiilka asaga uu ka dhashay, waxyaalo noocaas ah oo gaartayba inay keento qalalaaso oo qabiil ay ka dhacdo meesha, qisooyinna ay ka dhaceen huko Islii. Laakiin waxaan ku mahadinaynaa dowladda iyo askarta waddanka joogtay iyo sirdoonkii arrinta iida inay tallaabo ka qaadeen ayaanu ku mahadinaynaa dowladda. Kwa hivyo waxaan u sheegay Gachagua iyo wixii fikraddaa la qabo, Soomaalida waa Kenyaan, halkaan ku dhalanay. Wakhtigii Kenya dadka ay imaanayeen oo Bantu ay ka imaanaysa South Africa, Nilotics ay ka imaanaysa Sudan, annagana markaa ka horan halka imaanay oon waddankaan ahayn oo ilaa iyo Nanyuki iyo Naivasha aan tagnay. Soomaali waxaa weeyaan qabiilada rasmiga oo lagu xisaabtamo. Taasaan u sheegayaa Gachagua iyo waxaa raacsan.
Maalintii maandamaanada ay jirtay, markay sii dhammaanaysay, dad shaqaale dowla ah as magacaabad hebel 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 ah, wixiis xafiiskiisa ku dhammayn lahay ama xafiiskiisa hoos ugu hagaajin lahay, aad sidii dhallinyaradii oo kaleetaas la soo joogsaday midhow. Taas inta maqlaysa iyo inta rixi noo dhammaala waa dhibsatay.
Waa nasiib darro aad u weyn ninka inuu waxoogaa wax ka dhiman yihiin, inuu mas-uuliyaddiisaba garanaynin si uu yahay waa aniga garan maayo runtii.
Waxaan geynin maalin maalimaha ka mid aan kutuloo geynin ku soo dhaweyn, waana ka shalayna hadda. Markaan haddaad annaga nala tartamaa, Soomaaliya aan nahanee, ilaa Muqdisho Malaykanaas madaxayna iyo salkayna asyaalla, taariikhaas wax naga qaadaana ma laha. Ninkan go go hala dira, hala dira aan leeyahay.
Guud ahaanba waddankan waxaa indhaha lagu hayaa tallaabada ay qaadi doonaan maalmahan soo aadan baarlamaanka waddankan, inkastoo fariin calaacal iyo codsi xambaarsan uu u soo gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka xilka qaadista lala damacsan yahay oo uu ku dalbanayo madaxweynihiisa inuu cafiyo, sidoo kalena baarlamaanka ay cafiyaan qaladaadkii uu galayna uu dib ka sixi doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xiisada colaadeed ayaa weli waxay ka taagan tahay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xiisadan ayaa daba socotay dagaal 2 maalin isxigtay oo ka dhacay magaaladaasi kadib maleeshiyo beeleed halkaasi dagaalkaasi uu ku dhexmaray. Dadka deegaanka ayaa intoodii badan waxay ka qaxeen magaaladaasi, waxaana sii kordhayay xiisada maleeshiyaadka. Falkan ayaa waxa uu ku bilowday leeyahay wiil koronto ka shaqeynayay oo Jalalaqsi ku dilay askari la sheegay inuu ka mid yahay ciidanka dowladda. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa sare u kacday dagaalka. Odayaal laqan maamulka Jalalaqsi iyo weliba dadyow kale ayaa ku baxay dagaalkan iyo weliba xiisada ka taagan, walow aysan weli ku guuleysan arrinka. Dad badan ayaa waxyeelo ay ka soo gaartay dagaalka labada maalin dhacay, kuwaasi oo dhaawacyadoodii Beledweyne loo soo qaaday, halka kuwa kale ee dhintayna la aasay. Haddiinu eegnana, waxgaradka gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku baxeen colaad ka taagan deegaanka la yidhaahdo Laandheer, iyaga oona isku keenay labada dhinac. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaar ah.
Iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa laba beelood oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayey deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud, ayaa waxaa arrintaasi ku baxay odayaal iyo waxgarad ka tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug si ay nabad waarta u kala dhex dhigaan labadan beelood oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo qarar ku dhex maraya halkaasi. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka oo ka hadlaya dadaaladooda ku aadan nabadaynta labadan beelood.
Ujeedkanaga waa nabadayn, waa nabadayn, waa isu soo dhowaasho, waa aslaax beenunaas in nalala qaato sidaan wax u fahnay nalala fahmo. Intaanu haddaysan nabadda nala raadinayn, qoys keliya uma raadin karo. Inaan nabadda isla raadin oo isla qabanno garab kasta oo meesha fadhiya, walaalihii dhibaatada dhexmarta hadday yihiin, haddii annagii gogosha dhigna aan nahay, waxaan rabnaa nabadda inaan isla raadinno, inaan soo celinno noloshannadii, derisnimadannadii, dhaqankannagii iyo noloshannadii, inaan soo celinno, colaaddana meesha laga saaro. Soomaalida waxay ku macdaa xaaladaasi dabashoodu waa qabashaali. Wax walba meesha joogan inaan ku qabanno, taasaan soo jeedinahayaa. Anugu intaasaan rabay hadalka inooga baxo. Salaantaas, soo dhoweyntaas iyo hambalyadaas, waana mahadsantihiin dhammaantiin, waana salaamantiin.
Walaalayaalow, waxaanu leenahay arrintaas aanu kugu yeernay waa nabadayn, waa xabad joojin. Hadalka maanta goglo badan waa dhigi doonaa insha Allahu. Waxaan rabnaa codsiga aan wadno inaad naga aqbashaan. Walaalayaalow, waa xabad joojin, waa xabad joojin. Xabad joojintaasi waxay tahay xabadda isi saaran inaan joojinno oon isla aragno oo nala wada aragtaan. Ulama jeedno dulmi, ulama jeedno inaan wax inka sidaadinno siyaadsanno annagu, ee inaan wax wada siyaadsanno aan rabna. Waxaan ula jeednaa inaan wiilkana dhiman, walaalkanana dhiman. Walaalayaal, xabad joojintaas inaad nala qaadataan codsi baan u nahay. Maanta gogoshaan aan dhignay, walaalo waxay nagu celceliyeen maxaa naloo sheegi doona. Waxaanu kugu sheegaynaa gogoshaan xabad joojin codsi ah, xabadood la joojiyo, ciidankoo la kala qaado. Intaasaan codsi u nahay galabta, culummadaa nala qabta.
Si kastaba ahaatee, deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa dagaallo aad u qarar oo iskaga hor imaanayaan beelaha halkaasi wada dega, waxaana arrintaasi baaqyo kala duwan ka soo saaray odayaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ilaa hadda aysan jirin wax xal oo laga gaaray colaadan ku soo laabatay deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddiinu eegno akhbaaraadka caalamka, sanad ayaa maanta laga jooga markii uu bilowday duulaanka Yahuudda ay ku qaadeen marinka Gaza, kaasi oo ay ugu jawaabaysay weerarkii 7dii Oktoobar ay Xamaas ku qaadeen koonfurta Israa'iil. Saacado ka hor intaan la gaarin sanad guurida koowaad ee weeraradii Oktoobar 7 ayay Axaddii shalay ciidamada Israa'iil gantaal cirka ah waxay ku duqeeyeen bartilmaameedyo ku yaala Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Duqeymaha cirka ah ee Yahuudda ay uu ka dhacay xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut la yiraahdo xalay. Milatariga Yahuudda waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay ku garaaceen bartilmaameedyo ay Xisbullaahi leeyihiin, kuwaasi oo ay ku jiraan xarunta muqaabaraadka, sidoo kaleeto baqaarada hubka iyo weliba meelo kale oo ku yaala magaalada Beeqaac. Sidoo kale Xisbullaahi ayaa iduna waxay sheegtay in xalay ay madaafiici ku garaacday magaalada saddexaad ee ugu weyn Yahuudda ee lagu magacaabay Xayfa. Gantaalada Xisbullaahi ayaa waxa uu ka dulbooday gantaalada difaaca cirka Israa'iil, kadibna waxa uu ku dhacay dhismooyin ku yaala Xayfa, sida ay xaqiijiyeen booliiska Israa'iil. Ilaa iyo 10 qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen gantaaladaasi. Dhinaca marinka Gaza, ugu yaraan 26 qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay, 99 kalena waa 93 kalena la dhaawacay kadib duqeymo cirka ah oo ay Axaddii ciidanka Yahuudda ay ku garaaceen masaajid weliba xarumo ay ku nool yihiin dad barakaca oo ku yaala marinka Gaza. Sanad kadib duqeymaha ciidanka Israa'iil ee Gaza ayaa lagu dilay in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo weliba caruur. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye waa niginta.